Goboleedyada haddaa ogtihiin, haddii kale, hadday tahay Puntland, hadday tahay Somaliland, hadday tahay Baydhabo, hadday tahay Kismaayo, hadday tahay Muqdisho, hadday tahay Dhuusamareeb, hadday tahay Jawar iyo Beledweyne, ninka ruuxda u ah isku xiraha maamul goboleedyada, kobcinta qabiilka, isku dhufishada, ninka loo xil saaray Liibaan Shuluq nimay dhahaan waay, oo ganacsado Habargidira sacda. Taa inaa ogaatid waay. Ma i jeclaysanayaan, aniga dhexdoodaan ku jiraa. Waa sababta aan u dhahay maanta maahiriinta iska aamusaano inta aan hadlaayo, dadka macnihii saxaafadda ka hadla oo siyaasadda dhiraandhiriya. Waxaan rabaa inaan macnihii waxaadan ogeyn kale aan kuu sheego oo aad u dhib badan. Halka loo yaqaano dhulka sida loo qaybsaday Puntland, gorgortanka ay ku jirto shaxda Villa Soomaaliya hadda taalla, Asad Diyaana ninka la leeyahay waxaa loo dhiibay gobolkii Bari la isku dhihi jiray berigii hore, laga bilaabo Nugaal meesha aad u taqaanid xuduuddeeda, Dangoray iyo meesha loo yaqaano Karkaar. Hadda Puntland gobol ay ka dhigatay, laakiin Karkaar iyo Qardho iyo macnihii Bari, dhulkaas waa Bari. Bari meesha la leeyahay oo laga bilaabo macnihi Nugaal, Asad Diyaano ayaa gacanta loo geliyey. Warhoy, warkayga aad u dhegayso. Waa nin Cusmaan Maxamuud ah oo Bahdir Rooble ah. Waaya, qamaar siyaasadeed ayaa la kala gatay. Qamaarka siyaasadeed oo lagu kala beddeshay Asad Diyaano lagaga beddeshay waa Garacad. Dekedda Garacad inay hoos timaaddo Dhuusamareeb ayaa lagaga gatay Asad Diyaano gobolka Mudug. Fiiri, gobolka Mudug qaybna waa koonfurta Mudug, Galmudug, qaybna waa waqooyiga, waa Puntland. Xasan wuxuu yidhi: "Anaa waxaan awalba dhisay, dastuurkana waxaa ku qoran ilaa iyo macnihii Burtinle afkeeda in Galmudug ay ka mid tahay." Asad Diyaana marka waxaa macnihii taageerada loo sameeyey taliyaha booliiska iyo macnihii qaybtaasoo dhan Bari iyo Puntland adigaan gacanta kuu gelinaynaa, wuxuu ku gatay in macnihii Mudug oo dhan Galmudug lagu soo daro, dekadda Garacadna la hoos keeno magaalada Dhuusamareeb oo hadda ah xarunta Galmudug, iyada oo macnihii madaxweyne ku-xigeenkana uu noqon doono nin Wacayslaa, Mareexaankana Kismaayo loo diraayo. Intaasi ma fahamte? Waay, waxaa ku saaray Qaatumo. Qaatumo Asad Diyaano ayaa ku gorgortama, isagaa xoraystay Qaatumo. Waxaa la rabaa sida shaxda ay tahay in gorgortan lagu geliyo Siciid Cabdulaahi Deni oo la yidhaahdo: "Siciid Deniyow, ama Qaatumo ama Garacad. Garacad maal ma gashatay? Ama Qaatumo ama Garacad," iyadoo labadaba aan loo dhaafayn sida qorshaha uu yahay. Qaatumo waa kaa goynaynaa, Garacad dhiib. Hadda ma fahmaysaa? Dhuusamareeb haad hoos timaado, taasaa miiska saaran. Ma shaqaynaysaa mise ma shaqaynayso? Shaqa aniga ii taalla maahan. Garacadna Imaaraadka ayaa hadda sheer ku yeelanaya. Taasaa keentay Siciid Cabdulaahi Deni in diyaarad deg dega lagu qaado shalay. Hadda ma fahmaysaa? Waaye, haddii uu ogolaado, uu yidhaahdo Garacad qaata oo Dhuusamareeb ha lagu darana, waxaa miiska u saaran Damuljadiid in Qaatumana aanan loo daynin, waayo Asad Diyaanaha gacanta ku haya. Qolada Dhulbahantana waxaa loo sheegay oo lagu yidhi: "Maamul dhammaystiranaan idinka dhigaynaa haddii Mudug lagu soo daro Dhuusamareeb, Garacadna lagu soo daro Dhuusamareeb." Waa tan Tima Cadda ninka la leeyahay inuu Dhulbahanto yahay ma ogi, oo aqalka sare ka tirsan. Axmed Madoobe markuu miinka cuskaday habeennimo waa tii loo soo diray. Dastuurkana Xasan waxaan uu walaaqay ay u codaynayeen. Laakiin waxaan la sheegaya o dhan marka dambe bug waay, aan ku dilo aan ku qabsada waay, waa qardajeex. Xamse Cabdi Barre sooma dhihin Qartajeexan dalkan ku wadnaa meel aan la ogeyn wuuba kuu sheegay. Tii waaye qariiradii aan soo akhrin annaga. Riya ha noqoto mayayso, aniga sheegidda ma igu nacee. Intaan hadda aan kuu sheegay waa cashar adag sida ay wax u dejiyeen. Waay, Shabeellada Hoose, Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii ugu dambeeyey warbixin ama ribood ayay soo siiyeen saraakiisha joogta Shabeellada Hoose ee Hawiye ah. Waxay u caddeeyeen Shabeellada Hoose gebi ahaantii inay hadda gacanta ku hayaan, laakiin ay sugayaan amar madaxweyne bas oo ah dhaqaaqa. Amarkaasna waxaa laga sugayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanna Taliye Shub iyo Lafta Gareen wuxuu ku yidhi: qaanadan haddaad soo gasheen noolaada, laakiin kama hadli kartaan arrimahan Shabeellada Hoose. Maxaa loo qorsheeyey marka Shabeellada Hoose? Haddii Qaatumo sidaa loo qorsheeyey, Mudug iyo Garacad sidaan loo qorsheeyey, ee ma arkaysa macnihi sidaa maamulada loo kala gogooyey, Shabeellada Hoose iyo Xamar, Banaadir hadhihin. Banaadir haddaad tiraadid, Banaadir waxaa weeye waa saddex gobol, waa Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Banaadira la isku dhahaa. Laakiin Xamaraan ku dhahay, Xamar iyo Shabeellada Hoose in loo sameeyo maamul gaar ah, kaasna miiskuu u saarayay maamul gaar ah. Hirshabeelle iyo Hiiraan inay macnihii hal isku ahaadaan, Galmudug inuu jiro lagu soo daro macnihii Mudugta Waqooyi, Majeerteenkaasi xagga degan, saaxa wixii mar dhulkan oo dhan Galmudug inay xukunto ilaa iyo Garacad, ma arkayse macnihii Xamar iyo Shabeellada Hoosena maamul gaara in loo sameeyo, Villa Soomaaliya ay u samayso. Baa iyo Bakoolaa soo hartay. Waay, saraakiish saasay warbixin ku siiyeen. Cawada xilli dambe marka Ilaahay uunkiisu ay jiifaan, qaarna Ilaahay ay baryayaan, dadka macnihii rabbaaniyiinta ah, waxaa shir qarsoodi ah ku leh Villa Soomaaliya shakhsiyaadka soo socda: madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ninka la yidhaahdo Sambaloolshe oo taliyaha sirdoonka ah, Asad Diyaano oo taliyaha balayska ah, Xoosh oo wasiirka arrimaha gudaha ah, Taliye Shub oo isagu waa taliyaha asluubta Soomaaliyeed mulkiilayaasha ah, iyo Cabdiraxmaan Odowaa oo ma arkaysa isagu ah mulkiilaha xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka Xasan haddii la waayo wax laga warsanayo dalka. Dadkaasi ayaa shir leh. Waxaa la yaab leh cawada shirkaasi wasiirka gaashaandhigga oo mar walba shirka ay ka qaybgelin jireen kuma jiro. Meeshaasi markay joogto maxay ku shiraayaan? Waxay ku shiraayaan waa kuu sheegi doonaa, laakiin hal qodob, shirkaasi intaasi meesha ku shiraysaa inay mulkiilayaal yihiin waxaad ku fahmi kartaa Lafta Gareenna macnihii adeerkiisa uu ka mas-uul yahay. Lafta Gareen shirkan ma jooga, caaw ma joogo. Maxaa looga hadlayaa? Anaa hadda kuu sheegaya, fiiri waxaa looga hadlaya. Waxaa looga hadlayaa, sorry, waxaa looga hadlayaa amniga Kismaayo, aada u dhegayso, amniga Gedo, amniga Boosaaso, amniga Mudug ayaa looga hadlayaa, sidii maamullo fake ah oo deg dega loogu samayn lahaa. Hadda waa fahamtay waxaan ka hadlayo. Waxaa kuu soo haray marka Axmed Madoobe tallaabada uu macnii lagu qaadayo waa maxay? Gedo in laga soo dharbaaxo, intana Baraawa in looga duso kumanaankan ciidamada ah ay Shabaabku way is ogyihiin, ay dul maraan Jubbada Dhexe, ciidanka Shabaab uu xoojiyo Kismaayo sidaa lagu galo, xaggana laga soo galo, Raxaweyne lagu maaweeliyo. Adinkii Mareexaan baa Kismaayo qabsanaya. Mareexaanka qabsanaya waa kee? Oo kii Damuljadiid. Taasaa keentay daraad warbixin inaan ku dhaho, war heedhe, malaaqiyada koonfurta Soomaaliya dil baa loo qoray, hoteelada iyo guryaha iyo makacdooyinka iyo jabadka meel walba lagu ugaarsanaya.
Si loo cirib tiro dadkii wax ogaa, dadka wax garanaya, macnihii lo keliya loo reebo iyo carruur waxba aan fahmaynin. Sidaasaan inta ka kuugu sheegay. Qorshahan qorshe dhammaystiran uu ahaa. Waxaad isweydiinaysaa marka, Cali Jayte xagguu aaday? Cali Jayte waa siyaasi oo xurnimo doon ah. Ninka Xawaadle aad weydeen, ninkaasi budget baa meel loo saaray. Sambalolshay wixiisa u soo maraan, isagay Sambalolshana way is og yihiin. Labadoodana waxay ka soo wada horjeedaan aanay arki karin nin Xasan Cabti u ah oo wasiirka batroolka ku magacaaban oo ma arkayse macnihii Xawaadle ah. Kaasi ayay iska arki la'yihiin oo ma arkayse macnihii lid ay isku yihiin. Siyaasadda sidaasay u socotaa. Haddaad wax fahmaysid, haddaadan wax fahmayninna, finita la musica. Amaa Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan dhihi lahaa macnihii Xasan iyo tiimkiisii doonta waxay fuuleen Qatar iyo Turki, doontii Imaaraad way ka degeen. Cabdicasiis Lafta Gareen doonta Imaaraadku raacay mar Xamse markii Baydhabo uu tagaay, waa kii Sambalolshe uu soo katiinadeeyey. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin shidaalkan waa la baaraa deg dega lagu leeyahay. Sambalolshe markii Baydhabo lagu soo katiinadeeyey kadib, macnihii Qatar uu aaday oo Fahad Yaasiin uu la kulmay, ayuunbaad aragtaa dekedan deg dega hadda macnihi maantay waa la dhisaya laleeyahay, injineeradii Turkida la keenay, macnihii markabka uu soo dhaqaaqay laleeyahay. Koor ma aragta? Waxaygu waa itusoo itaabsii. Marka niyow, siyaasadda dalka sidaasaa loo qaybiyey, dadkana sidaasay u qaybsan yihiin. Fiiri, Lafta Gareen isagoo saaran doonta Puntland iyo doonta Axmed Madoobe isku dhinac ay yihiin, Baydhabo markuu soo baxayey doontaasuu saarnaa. Markuu yimaaday doonta Villa Soomaaliya inay Qadar saaran tahay, Taliyashubaa la tusay. Taliyashubbaa ma arkaysa macnii ninkan jihadaanay kaa jirtaa yiri. Aakhirkana haddii macnihii aanu boodin, ya hadduusan boodin, aakhirkana isaga iyo Taliyashub iyagoo katiinadaysan ama la soo dilay, Damuljadiid ay soo dileen, anaa macnihii ku tusi doon haddii Ilaahay uusan maya dhihin. Marka Digil iyo Mirifle siyaasadda meeshaasay joogtaa. Cabdicasiis Lafta Gareen Baydhabo markuu ka soo baxay, Xamar go-aankaygaan soo sheegana, doorasho u diyaar garoobuu yidhi. Dadka saasuu kaga soo tegey. Dhexdaana isbaara loo dhigtay. Sixirkii Bakistan aan kuu sheegayo maa taabtay moji. Hadda ma fahmaysaa? Adeerkiisaa meeshaan u fadhiyey, isagaana loo diray, waa ila ogtihiin. Haddii sixirkii uu furfurmo oo xaniyo uu iska raadiyo, haddee anigu doontaanaan raaca hadduu yidhaahdo, ma garanayo. Dhinacyo badanaa wax laga tusay. Waxaa lagu yidhi Xamar markuu yimaade, Taliyashubaa la tusaa, ma ogta isagaa loo soo maraa. War Itoobiyada laguu sheegaayo, Xasan iyo iyagu waa heshiis. Abi iska jiriya, Abi iyo Xasan waa heshiis. Abina dadkiis inuu kaga badbaaduu rabaa, badaan rabaa, hadalladan aan macquulka ahayn iska soo tuuraayo. Xasanna Etoobiya la dagaala, wuxuu rabaa inuu kusii joogo meeshaan. Doontii Qadartii macnihii shalay ku keentay ayuu aaday ninkan. Ha dhumin. Imaaraad haddaa aadidna, Imaaraad dabcan Etoobiya wuu yahay, laakiin Imaaraad ma arkaysa macnihii sida ay daacad ugu yihiin Axmed iyo Deni, siiba Deni ma ihid adiga. Marka dhexda ha ka bixin, soo ma ahan? Haa, mulkiilayaasha dowladdaan noqonaynaa. Hadday ma arkaysa Daarood baxaanna, 50-50 ana looga dhiga annagii Hawiye. Waxaa weeye waa tareen bilaa luga ah, waa gaari macnihii lugihiisu banjarsan yihiin oo lagu leeyahay ma arkaysa xawaarihii wuxuu jarayaa saacaddii 500 oo kilomitr. Taasna macquul mahan. Macnihii Xasan Sheekh Maxamuud Taliye Shub ma yaqaan. Xasan doon macnihii duleesha meel aanay gaaraynin ayaa la saaray Taliye Shub, wiilkiisana uu sii saaray. This is the reality. Hadda aan kula hadlaayo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo shirkii wuu burburay soomaan. Waxaa laga dhaadhicinayaa Lafta Gareen aan qabanno shir jaraa'id, war saxaafadeed. Waa Axmed Madoobe oo Kismaayo ka degaya. Hadday raadinayaan war saxaafadeed, waana soo qoray maanta, war saxaafadeed aan qabanno, dalka doorasho qof iyo codu aaday leh. Ee Lafta Gareenow, adigu qof iyo cod difaacno, dalka qof iyo coduu u baahan yahay uu taagan yahay. Maxaa macnihii ka gadan Kismaayo? Saamiga idinkaga maqnaa adinkii Mareexaan aan idin dhiibaynaa. Ceelkaasi holhol Ma arkayse armaa xoolo Digil iyo Mirifle xoolahoodaa la cuni jiray, armay wax dhadhamiyeen? Maya. Ceelka Holholna macnihii saamigiina qaata. Waxaan dhisaynaa dowlad family ah, 10 sano oo kaamil annagaa fadhinayna, family aan nahay, caruur.